Weli waxa aan jirin maanta inaanu ka rajaynaa madaxweynaha maanta talada qabtay inuu dib u eego dawlad kursigaa timaado oo doontid garsoorka in si dhaba loo hagaajiyo ayaan jirin. Ee ma aha gudaha garsoorka waxa xumi gudaha garsoorka badanka wax ka imanaya ma aha. Inantaa Nasriin guddoomiyaha doonaysay ururkan doorkan xallad gaaray u yeeshay waxay ahayd, waxay soo kordhisay miidiyaha in ururku galo, waxay soo kordhisay shaxshax badan, tartankuna wuu noo sii adkaaday. Qiimo weyn baana inantaasi noogu fadhidaa.
Laakiin way ka baxday sawirka bixidiisa oo sawirkeeda kama xumay. Gariiqaan Mandela ayaa imika barbarkay ku sugan. Shirkii maanta, shirweynihii lixaad ee ururka qareennada Somaliland ee Soola ayaa gabagaba haatan ku dhow. Hoggaan baa doorateen. Ma soo dhowow, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi dee guul baan u arkaa ururka qareennada Somaliland. Waxaan filayaa ururada rayidka ee jira ama ururada bulshada jira inuu yahay ururkii ugu cimriga dheer. Waa markii lixaad ee si nabada lagula kala wareegayo. Marka farxad gaar ay noo tahay. Waxa ugu weynee maanta meeshaa yaallaana waxa weeye ee soo kordhay waa in doorkan ururka qareennada Somaliland tiradii ugu badnayd ay isdooranso, 400 oo ergeyin ku dhow ay ka soo qayb galeen. Taasa farxad gaara naga noole.
Taasi waxay keentay markaa inay xamaasadi dhalato oo khilaaf yimaado oo garab baxa oo soo ma?
Khilaafku wax nolosha caadiga ka mid ah. Walow aan jeclaa wixii khilaafa iyo wixii ciddii wax tabanaysaa in gudaha lagu xalliyo, haddana waxaan u arkaa in guul inay ahayd oo maanta maalin ururku kaba dimuqraadisanaa may jirin. Weliba aad waxaan ugu mahadnaqayaa inantaa Nasriin guddoomiyaha doonaysay ururkan doorkan xallad gaaray u yeeshay waxay ahayd, waxay soo kordhisay miidiyaha in ururku galo, waxay soo kordhisay shaxshax badan, tartankuna wuu noo sii adkaaday. Qiimo weyn baana inantaasi noogu fadhidaa.
Laakiin way ka baxday sawirka bixidiisa oo sawirkeeda kama xumay.
Waxba nagama xumaanayo. Waxa ururka qareennadu waxa uu badanka ku wanaagsan yahay waa la isqaban karaa, laakiin ururka la taga maaha. Inantaasi fadhigaan ugu tegaynaa, umana arko wax mushkilada, walow aan jeclaa, waayo waan arkay miisaanka iyo culayska wadatay, maan jeclayn inay baxdo. Waxaan qabaa maanta haddii gudaha fadhihi lahayd inay guul gaadhi lahayd baaban u arkaa. Oo ergey markaan isu eego dhinacyadu siday isu hayeen, dad badan maaha, waxbaba may kala sarraynin. Marka waxaan rajaynayay inay guusha labada dhinac midun bay raaci lahayd. Kubadduna sideedaba waa barcad iyo bar madow. Weliba inantaasi doorkan maanta waxaan qabaa ururka qareennada wax weyn ayay ka beddeshay oo firfircooni bay gelisay, dhiig cusub bay gelisay, dhalinyar badanna waa kusoo dhiiratay.
So laakiin la odhanaya hadda inantii ugu horreysay han yeelatay ururka qareennada ayay meesha ka saaran ergey.
Ta anigu kamaanaa saarin. Dimuqraadiyaddaas ka sidana dimuqraadiyaddu koota ma laha. Codkiina ayadan baan suginay, waxban qabaaba inay guulaysan lahayd. Markaa ceeb uma arko, walow aan jeclaa inantaasi.
Halkan marinaysa maanta Nasriin?
Nasriin hal fariin umaan u marinaya. Nasriin doorkaa maanta dee bixidda ay baxday mooyaane, waxaan qabaa inay guul weyn kala tegi lahayd. Guulle may seegin. Xaqiiq marka lagu hadlo, inantaas ururkaa maanta dhiigga ay ku shubtay iyo firfircooniday gelisay, waxaan qabaa maanta inay wax weyn weyn qabatay. Guushuna maantun maaha, birri bay dib isu sharixi kartaa, birri baa iyada inay la doorto lagu wada midoobi karaa.
Mandela, su'aasha ugu dambaysa, dee nin garyaqaan oo in badan kusoo dhex jiray bahda cadaaladda ahay Somaliland, waxaa la sheegay cadaaladda Somaliland inay hooseyso. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Niyo arrintaas dee hadda in badan bay kusoo noqnoqonayso, waad arkaysa madaxdii qaranka oo in badan qirayso, laakiin hooseynteedu maxaa sababta keenay bay tahay. Sababtu maaha halkan dadku ka eegayaan xukuumadaheen haddii aan political will waxa la yidhahdaa Somaliland waxa aan ka jirin weli dowlad soo martay xukunka executive-ka waxaan badanka ka go'aaniyey madaxweynaha la doorto. Weli waxa aan jirin maanta inaanu ka rajaynaa madaxweynaha maanta talada qabtay inuu dib u eego dowlad kursigaa timaado oo doontid garsoorka in si dhaba loo hagaajiyo ayaan jirin. Ee ma aha gudaha garsoorka waxa xumi gudaha garsoorka badanka wax ka imanaya ma aha. Ee dastuurka dib in loogu noqdo, miisaaniyadooda tahay in dib loogu noqdo, madaxda qarankee la doorto ayay tahay inay ka go'naato inay hagaajiso, xeerarka qarankee lagu maamulayo garsoorka ayay tahay inay hagaajiso. Intaa marka la isla helo ee la helo xeerar wanaagsan oo dhisan oo updated oo la jaan qaadaya casrigaynu joogno, ee la helo dawlad ay ka go'an tahay inay garsoorkeeda hagaajisato, ee la helo shacab u soo jeeda garsoorkoodu inuu hagaago, waxaan qabaa garsoorku inaanu sidan sii ahaanaynin. Dhaleecaynta maanta la dhaleecaynaya garsoorka ma aha mid isaga ceeb ku ah, ee dowladihii kala dambeeyey ayaa eedda leh.
Xagga fulinta marka caqabad?
Caqabaddu waa fulinta. Waa in la helaa madaxweyne ay ka go'an tahay inuu dalkiisu yeesho garsoor hufan oo madax bannaan. Ilaa kaa la helana wax inoo hagaagaya ma jiraan.
Aad baad mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.